Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka cadaaladda sameeya oo islaamku ka nabad gala. Haddii la dulmiyane dulmigaas iska qabta. Qofku hadduu islaamka dulmiyo munaafaqow noqona. Haddii la dulmiyo hadduu ka dinqa waayane dayuusow noqona. Ilaahay dayuus lagama dhigo.
Aamiin.
Dayuusidiisaba jannada Ilaahay ma arag yaa la yidhi, carafteedana ma aragya mana gelyaa la yidhi. Ilaahay dayuus lagama dhigo, dulmilowna Ilaahay lagama dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in midnimada galabta awalba midaan ahayn, laakiin waa kala maqnay. Galabta waxaan u soo kulannay waa midnimo. Midnimadaas in Ilaahay loo xoojiyo oon heer ku gaarno, oon sharaf ku yeelanno, oon ku dhaqanno, oo muslimku laga nabad galo, annukuna isku difaacno, oo in Ilaahay la siiyaan horta Alla ka baryaya ee Allaha la siiyo. Annagu waxaan leeyahay marka waa soo kulan. Waxaa la yidhi qofka carabkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira hadday isdiidaan islaam ma ahanaa la yidhi. Annagu haddaan migan iska soo horjeedna waa wanaagsannahay, Yaxyaan nahay, heer hebelaan nahay, saasaan yeelaynaa, hee niraamigan bannaanka u baxnana kala jeesana, waxba ka siyaadi ma hayaan. Qalbiga Allah loo mido.
Aamiin.
Ficilka Allah loo mido. Tawfiiqda Allah la waafaqo. Talaxumo Allah laga dhex saaro. Cadowgayna Allah jibiyo. Islaamka oo dhan cadowgiisa Allah jibiyo. Waxaan intaas ku dara, Yaxye waa ximin Xawaadle ka mid ah. Xawaadlana cadowow leeyahay, islaamka oo dhammuna cadowow leeyahay. Kuwii cadowga Xawaadle dadka ugu horeeya noqda oo ka qayb gala Allaha laga dhigo. Kuwii cadowgooda haddii Ilaahay yidhaahda iska difaaca oo u midooba, wixii muslimuuna ka nabad galaan, wixii cadabane Alla u jijibiye Allaha laga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqaan isugu nimi, tala xuma looma noqoto. Dhallinyarada gurmada oo haddii Ilaah meel walba ka soo qayb gashay oo dalka geeskiisa iyo geeskiisa meelayna tegin la arag oo nafteeda soo hurtay, Allaha guuliyo. Dadku waa nin afka ka dagaalama iyo nin gacanta ka dagaalama iyo nin haddii Ilaahay yidhaahdo nacfiga ka dagaalamaahe, nin walbana meeshau ka dagaalami lahaa hasoo toosan Allaha tuso, talaxumo Allah laga saaro, tawfiiq Allah la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayay sidan u midoowno oon galabta isugu nimi, Xawaadloo dhan Allah u midoobo, muslimkoo dhan Allah u midoobo, wixii dhib wadoo dhan Allaha qabto, wixii toosanoo dhan Allaha qawiyo. Ilaahay idinkiisa dalka cadabaa jooga ee cadowga Allaha qabto, dadkii qaba lahayna Allaha garab galo. Dad Ilaahay garab galaa guulaystee Allaha ku guuleeyo. Dadka haddii Ilaahay jihadaas u jeestay oo cadowga inuu haddii Ilaahay la dagaalamo u soo guntaday, Ilaahay macbuudkaha ha ku guuleeyo, Allah ku garab qabo. Ilaahay idinkiisa ninkii nacfiha nacfigiisa kii ku dagaalamo Allaha ka dhigo, ninkii qorayha qorigiisa kii ku dagaalamo Allaha ka dhigo, ninkii talaha taladiisa kii ku dagaalamo Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayna meel qalad ah inaanan ku dhicin, oon waddo toosan oo Ilaahay raalli ka yahay islaamkuna lagu ammaano inaan marno aan Ilaahay ka baryay Allaha la siiyo. Allahana isku kaayo cafiyo, tawfiiq Allah laga dhigo, balaayada socota reed Allah laga qaado.